Ilmahana waa soo tiree, cidaha kuwaraa, erigana waa soo tiree, loodana waa soo tiree, geelana waa soo tiree. Ciddii baasaroon rabtana waa soo sheegay, ciddii naga soo hor jeedtana waa soo sheegay yidhi. Intaas inaad noo qabataan kaa rabnaa ood adigu soo sheegta laabis mushaarnaan kuu qorno. Waxaan idhi nin yahabow, qofaan Ilaahay isuxur ka dhiga ma jirto, laakiin Alle halow jecel yahay ou micigiisa naqday ou isoo dhiibay ou ahay in la ammaanaan Allah bani ma bannaano wuri. Ma dukataa idhi saaka? Haa ho wuri. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah mukaakaatan ashhadu anna Maxamedan rasuulaa tiri. Ashhadu anna Maxamedan rasuulaa idhi. Xaa kugu raacay Nabi Maxamed xaad ka jirsaa? Waxay yidhaheen waxaan rabnaa qaryadan inaad ka soo shaqaysid. Maxaan ka soo qabaa haan idhi. Ilmahana waa soo tiree, cidaha kuwaraa, erigana waa soo tiree, loodana waa soo tiree, geelana waa soo tiree. Ciddii baasaroon rabtana waa soo sheegay, ciddii naga soo hor jeedtana waa soo sheegay yidhi. Intaas inaad noo qabataan kaa rabnaa ood adigu soo sheegta laabis mushaarnaan kuu qorno. Qaraabadaada ka soo shaqay waa qaatumo xuma yidhi. Waa ii hanjabeen, nin walba madaxuu nuuxshay.
Meesha ma dhib yara, ma mashquul yara, waa meel oo markii taleefonka kiista yaro 30 iyo 70 baa la siiyahay, jaq lagu soo siiya, iiga banaysa lagu leeyahay mobilkan isii, sidii adigoo macnaha mobilka lagu soo gaday ahaan. Marka wax mobile la yidhaaha horta oo haysan karta ma jiraanba, ama aad ku firaaqaysan karta, ama aad ku macnaha meel aad wax taleefon ugu diri karta, ama aad dad la xiriiri karta. Madiiba saas midkaanka arrinta dhan ay kaaga xiranta oo wax meel aad ka waraysan karta iyo meel ka soo bixi kala eedba haysanan. Aniga waxaan galabtaa isku meeraynaya waxay ahayd duhurkii la bilaabay mobile aruuris. Mobeelkaana waddo aad ku martidi lacal haddii lagu qabsada war meeshaasaa igu war dambaysay dhexdeeda mobeelkaada marka gacanta ku soo dhigay, haddana aan lagaa macnaha haddana gacanta iskaa gelina bal ukaada maalin haddii soo baxdana ilaa 5 daqiiqa gacanta lagu soo dhiga haddana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.